Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, caweysin wanaagsan dhammaanba martida sharafta leh ee ku sugan xarunta uu ka dhacayo tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xarunta jaamacadda Beder oo martigelisay barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan halabuurka ganacsiga si toosa u maalgelinaya islamarkaasina sponsor gareeyey bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogtaa u maalgelinaya. Waxaa barnaamijkan qabanqaabadiisa iskale Professor Mubaarak Ibraahim Maar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland. Waxaa barnaamijka lagu tartamaya 20 mashruuc oo ay ku tartamayaan arday kala duwan oo ka socota sagaal jaamacadood ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaalla. 20kaasi mashruuc habeen walba waxaa barnaamijka ku tartamaya shan qaybood oo ka mid ah mashaariicdaasi, waxaana shantaasi arday marayaan stages ama marxalado kala duwan. Marxaladda u horeysa ee ardaygu maraya waxay tahay in muddo 3 daqiiqa uu wixii xog ah ee la xidhiidha barnaamijkiisa uu si faahfaahsan uga warbixiyo xubnaha guddiga ee barnaamijka qiimeysa iyo sidoo kale dadweynaha barnaamijka ka qayb qaadanaya. Kadibna waxaa codayd qiimeynaha u sameeya xubnaha guddiga. Mar labaad waxa uu qofku marayaa stageka labaad oo ah in muddo 10 daqiiqa ay su-aalo weydiiyaan xubnaha guddida barnaamijka garsoorka ka, su-aalahaas oo ku taxalluqa mashruuca qofkaas soo bandhigay, habka uga faa'iidaysanayo, faa'iidada mashruucaasi uu ka helayo iyo sida mashruucaasi uu iibgeynayo. Marxaladda saddexaad ee barnaamijkan uu maraya waxay tahay in qofka tartamaya uu la tartamo ama islamarkaasina uu la doodo shanta kale ee habeenkaasi la tartamaya oo ah mashaariic kala duwan oo uu sheegayo waxyaabaha uu kaga fiicay mashruuciisu iyo sidoo kale waxyaabaha mashruuciisa lagu dooran karo in mashruucyadaasi uu kaga fiican yahay. Barnaamijkan waxaa si toosa looga baahinaya warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliya ku hadasha qaarkood. Waxaa noqon doonaa barnaamij joogtaa bisha barakeysan ee Ramadaanta si toosa looga daawado guud ahaan caalamka iyo inta ay gaadho warbaahinta afka Soomaaliga ku hadashay. Waxaa jeclay barnaamijkan waxaa qayb ah inagala qayb qaata dadweynaha hoolka ku sugan oo iyagu si toosa u daawado, dhinaca shacabka naga caawinaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah xubno shan xubnood ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha barnaamijka Professor Mubaarak Ar iyo xubno kale oo afar ah, iyaguna ganacsato kala duwan oo khibrad dheeraada iyo aqoonba u leh howlaha ganacsiga, kuwaasi oo qiimeynaya ganacsiyada iyo mashaariicda dhinaca ganacsiga ee halabuureen ardayda reer Somaliland ee daayarta, kuwaasi oo uu dhiirigeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan si toosa u gudageli doonaa barnaamijka halabuurka ganacsiga oo habeenkan caawa maraya qaybihii u dambeeyey. Waxaan jeclahay inuu habeenkan caawa soo bixi doono mid ka mida guuleysta, kadibna aan u gudbi doono wareegga finalka. Waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha barnaamijka oo si toosa waqtigan usoo geli doono hoolka weyn ee barnaamijku ka qabsoomayo, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay xubnaha guddiga habeenkan caawa inaan u soo horreysiino inanta keliya guddiga ku jirta, waa Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Armiye. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubin kale oo guddida ka mida, waa Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubno kale oo iyaduna ah xubnihii habeenadan bay qaybtay nagalaha guddiga dhinaca garsoorka, Ismaaciil Meecad.
Xubinta u dambeysa ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysa dhinaca garsoorka guddida, Cabdi Yuusuf R ayaan kusoo dhaweynayaa stage.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabi ah. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Horn Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsa.
Waxaan jeclahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Asma, waxaanan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon. Runtii dareenkaygu waa dee waa mix isku dhex jira. Aad baan u rajeynayaa inaan ku guuleysto, waayo waan ganacsiganan wado waxaan hubaa inuu yahay ganacsi aad looga baahan yahay waddankeena Somaliland. Waa ganacsi aan xirfadna u leeyahay. Waa barnaamij ku business ama ganacsi ku saabsan grocery mart, ama waxa weeyaan khudaarta iyo midhaha, ganacsi dadka usoo bandhig doona service ka duwan sidii hore. Runtii horta rajo weyn waan ka qabaa. Waxaan ka rajeynaya runtii inaan ku guuleysto barnaamijkan, aan wixii aan kari karaya karaankaygana aan ku qanciyo judgeska ama madaxda, insha Allah.
Waxaan u yeedhi doonaa waa Asmaa Cabdi Maxamed oo ka socota jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa. Asma waxay ku tartamaysaa barnaamij la yidhaaho adeeg la yidhaahdo Grocery Mart. Asma, waxaan kugu soo dhaweynaynaa stageka barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Somaliland ay ku tartamayaan. Asma, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Barnaamij noocan oo kale ah hore ma uga qayb gashay?
May walaal, hore uguma qayb galin.
Waxaa kaa horreeyey laba arday oo inama ahaa oo darkiisi su-aalaha la weydiinayay iyo qaabka barnaamijka uga jawaabayeen. Howlo badan baa kuu diyaara. Waxaad geli doontaa wareeggii koobaad ee barnaamijkaaga. Barnaamijkaaga waxa uu la magac baxay Grocery Mart. Waxaan jeclahay in bulshada barnaamijka daawansa muddo 3 daqiiqaad ku soo koobto, warbixin buuxdan aad ka bixiso barnaamijkaaga iyo habka uu shaqaynayo.
Waa tahay, waan toos baan u gudageli doonaa Asmaa iyo barnaamijkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya dadweynaha. Saad aragtaan magaca business ama ganacsigayga waxaan la baxay Adeego. Waxaanu ka koobnaan doonaa, waa ganacsi ku saabsan suuqa cuntooyinka asaasiga ah lagu iibin doono ayuu ka koobnaan doonaa ganacsigani. Haddaan fikrad yar naga siiyo, waa ganacsi usoo dhow suuqan la yidhahdo Fresh Butcher, waa inaad aragteen magaalada Hargeysa, Jigjiga Yar ku yaala. Waxaanu iibiyaa cuntooyinkii ama khudaartii ama midhihiiyo habaysan baa laga iibinaya qofkii ama hilibkii. Waxaana ku xigsiin doonaa ta ugu horreysa intaanan guda gelin ganacsiga wuxuu ka koobnaan doono, sababta ama ujeedadan ka leeyahay aan ganacsigan u doortay. Ta koowaad waxa weeye ilaalinta nadaafadda. Dabcan markaan eegay suuqa, marka Hargeysa la eego, magaalada Hargeysa way ballaaran tahay. Suuqa laba suuq oo keliya maynaa jira oo kan hoose iyo idaacadda ama xisbiga. Marka anigu waxaan doonayaa inuu ganacsigayga noqdo mid nadaafadda ilaaliya, oo labadaas suuq markuu roobku da'o kale ka soo qaado kale nadaafaddu aad bay u xun tahay, waayo waxa isku dhex jira suuqyadii baa isku dhow dhow. Talabaadee kale waxa weeye suuqa oo meel filan ku haysanin, waayo qof walba way isku dhow dhow yihiin. Inaad aragteen dabcan waad aragteen suuqada iyo aad meeshii cudhuur isku dhow dhow. Qodobka saddexaad kale waxa weeyaan saacado badan uu kaa qaadanayo inuu qofku adeegto. Kasoo qaad example, anigoo kale markaan doonaya inaan soo adeegto waxay igu qaadataa ugu yaraan 2 saacadood. Taasina waxay keenaysaa inuu wadadii ama laamigii la marayay ay marayaan qof dadkii, kaaryoonihii, dameerkii, xataa lo'dii, yani meel yaroo luuqoy bay dad badan ay wax badan marayaan. Sababtaasaa keenaysa. Ta kale khudaartii oo la heli kar, khudaartii la heli karin oo mararka qaar baad ka waayaysa waxyaalahaad u baahneed suuqa, kasoo qaad khiyaarka oo kale. Ta saddexaad kale waxa weeyaan waxaan ugu talagalay ganacsigaygan inuu noqdo meel qof walbo shacabka Soomaaliyeed ka adeegan karo, waayo nadaafadda aan ka hadlayo iyo qaabka loo sameynayo. Anigu waxaan rajeynayaa ama u arkay inay noqon doonaan targetkayga ama customerkayga u badnaan doonaan dadka qurba joogta ka yimi qurbaha iyo dadka ajnabiga iyo ragga, waayo meeshii space bay helayaan iyo timekana kuma qaadan, time badanna kuma qaadanayso inay alaabta iibsadaan. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan ujeedadan ka leeyahay inaan ganacsigaygan aan dhiirigelin ku siiyo ganacsadayaasha Somaliland ee iibiya ama ka qayb qaata inay cuntooyinka ama khudaarta iibiyaan, inay ilaaliyaan cleanlinesska ama hygiene-ka suuqa. Haddaan u gudagalo processka ama qaabka u socon doono wax alaabtan iibin doono, ta ugu horreysa waxa weeyaan inaan la kala shaandheeyo. Dabcan marka cuntadii lasoo iibiyo, intii xumeyd intii fiicneed la kala saaro. Processka labaad ee kale mari doono insha Allah waxa weeyaan meydhidii, in la meedho sidii baradhadii oo kale, kaarootii oo kale oo nadiifa meeshii la dhigo. Saddexaadii kale waxa weeye in lagu raseeyo saladihii meesha, mid walba salad buu leeyahay lagu raseeyo. Ta ugu dambeysu mari doono waxa weeye in la mooriyo kuwii la moorin doono ama kiilooyin loo kala saaro sida hilibkii oo kale insha Allah. Haddaba waxaan guda geli doonaa waxyaalaha lagu laan ka iibin doono ganacsigayga. Kow, khudaar, wax khudaarta. Laba waxa weeyaan midhaha, laba midhaha. Saddex waxa weeyaan sadarta hilibka, caano iyo subaga iyo roodhida. Marka haddaan in yar aan guda galo service kaloo u dheeraada ku qaban doono ganacsiga waxa weeyaan inaan delivery loo sameeyo dadka VIP-ga ama u baahan in loogu sameeyo khudaarta iyo diyaara lagu geeyo meeshooda. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Asma, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa wareegga koowaad ee barnaamijkaagan, bal in qaabkaad u iibgeysay barnaamijkii waxaa naga qiimeynaysa xubnaha guddiga. Waxaan si toos u wareejinaya xubnaha guddiga in aan ka bilowno. Waxaan ka bilaabi doonaa markan dhinaca midigtaan ka bilaabna. Cabdi Yuusuf Ar, maxaad Asma ku qiimaysay barnaamijka ay iibinayso?
20%.
20%. Ismaaciil?
Waxaan siiyey 30%.
30%. Cabdiraxmaan Buraale?
25.
25%. Sucaad?
30%.
30% waa tahay. Asma, waxaa keliya ku hadhay waxa weeye yaa lagaa cod dheeraan, laba inan baa kaga horreeyo codka halka u dambeysa gaadhsiinayay. Waxaan ku rajaynaya codkaaga inaad si fiican u gaadhsiin doonto dadweynaha, su-aalaha guddiga inaad ka jawaabi doonto. Wareeggii labaad ee su-aalaha ayaa la jecel inaan ku wareejiyo xubnaha guddiga in si toosa ay ku weydiiyaan wixii su-aalaha. Waa tahay.
Anaa ku bilaabaya.
Waa tahay.
Business plankaad soo qortay runtii qaybta hore ee fikirka iyo waxaasi way fiican tahay, laakiin marka gudaha la galo habka xisaabta iyo sidaad uga faa'iideyso sharax badan kamaad bixin ama maad soo bandhigin. Bal waxaad noo sharaxdaa businesskan sida uu u noqonayo mid profitable ah ama faa'iide aad ka samaynayso, sideed uga samaynaysaa, iib intee leeg baad samaynaysaa, bishii kharash maxaa kaa baxaya, alaabtaad soo iibinaysaa waa inteen leeg. Halkaa inaad in yar isyaro waafajiso ood nagu qanciso Haddii lacagtan 10,000-ka ee doolara lagu siiyo, sideebay fikraddani u shaqaynaysaa ay u noqonaysaa fikrad adiguna aad ka faa'iido, businesskii ama wixii aad wadayna uu noqon karo mid socda? Bal intaa nagu qanci xisaab ahaan, ma aha concept ahaan, xisaab ahaanna qanci.
Okay, saan kusoo qoray proposalkayga, laba table baan soo dhigay haddaad aragtaan. Labada tableka hore wuxuu sheegaya waxyaalaha horta basicga loo baahan yahay, sida shaqaalihii, wixii biyihii iyo leerhkii ka baxayay meesha. Horta intaana intaa guda gelin, waxaan rabay inaan ka hadlo, ma jiro ganacsi la mid ah ganacsigayga. Waa inii sheeka ugu soo dhowaa Fresh Butcherka la yidhahdo, qaab ahaan kaasaa ugu soo yaro dhow. Anigu waxaan markaa isku dayay inaan sida ma supermarketyada waaweyn oo kale halkan ka dhig laha alaabo kala duwan, inaan cuntooyin kaliya soo dhigo, khudaar iyo fruitski iyo waxyaalihii kale basicga qofka u baahnaa. Tan ka fargaranaya waxaa weeyaan inuu bulshadii baahidii ay u lahayd inay waqtigoodiina ka ilaaliyo, nadaafadiina ay ka helaan. Marka haddaan pricingka u gudbo, horta khudaartu pricing maha laha mucayina. Hadda la eego productiga mar walba way isbedbedelaan, laakiin anigu saan qorsheynayo inaan mid walba 40% ku kordhiyo weeyaan, oo 20 noqon doonto profitkii businesska, 20 noqon doonto businesska wixii operating systemki, operating processkii lagu soo celinayay businesska. Taasaan qorsheynayay. Halkan tablekanna marka halkan waxaan kusoo qoray tableka alaabihii ama waxyaalihii u baahnaa qiimihii kaga baxayay. Waa aniga kusoo qoray xataa meelahan ka doonan doono insha Allah ha ka.
Waay, haddaan si numbers ku weydiiyo, bishii imisaad doonaysaa inaad iibiso? Waa kow su-aal. Bishii kharash intee leg baad gelaysaa? Waa laba. Bishii iibka aad samaynaysa, alaabta aad iibisay imisay kugu taagantay? Saddexdaa su-aalood oo isku hal su-aal haddana noqonaya. Bishii imisaad doonaysaa inaad iibiso? Ma $1,000, ma 10,000, ma 100,000? Maxaa doonaysaa inaad iibiso bishii inuu iibkaagu gaadho? Imisaad doonaysaa inuu gaadho?
Horta waxaan doonaya inaan gaadho ilaa estimate gaadhaysa 6,000 ama wixii ka sarreeya.
6,000 markaad iibiso, khudaartii aad iibisay lagaa iibsaday imisay kugu joogtaa, inteyn leeg oo kale?
Waa aniga iminka sheegay, khudaartu ma laha estimate oo marba way isbedelaa suuqa marka la eego cuntooyinka. Marka dhowr jeer baa isku dayay inaan soo maro suuqyada, soo weydiiyo priceyada, marna waa high, marna waa low, ma jirto price.
Markay High tahay iyo markay low tahay isku celceliyo, imisaad doonaysaa inay matal aad alaabta aad iibisay 6,000-na kharashkeedii misuu noqonayaa alaabta oo keliya? Matalan liintii, cambihii, waxyaabihii aad iibisay 6,000 aad ka samaysay, markay kaa baxaana dadkii siiso, imisay kugu taagnaayeen tusaale ahaan?
Markay iga baxaanay dadka aan siiyo waxay igu taagnaan doonaa ilaa marka alaabta soo iibsado waxay igu taagnaan doonaa ilaa 2,000 hadday igu badato, 2,500.
Waay, 6,000 iyo 2,000 haddii la kala jaro waa 4,000. Kharashkii bisha imisaad gelaysaa? Kharashkii bisha imisaad gelaysaa if every month kharashka aad ku maamulayso, laydhkii, salarygii, waxyaabaha noocaasa, maxaa noqon karaa?
Waxay noqonaysaa 2,000.
Waaye, markaa 2,000 oo kharasha iyo 2,000 oo alaabta kugu taagnayd, 4,000 baa ka go'aya 6,000. Alaabta markaa ma waxaad saaraysaa saddex laab? Matalan haddii xabadda muusi tahay 1,000 shilin, ma 3,000 baad adu siinaysaa?
May, taas uma estimate, laakiin waxaan ka dhigay 20% inaan ku kordhiyo, waayo 40%, sorry, 40% ku kordhiyo, waayo service-ka bixinaynay.
Waad
Yes. Se inta hore, sorry, inta hore qarash badan baa baxaya dabcan, waayo meeshii baa la doonaya la hagaajiyo, alaabihii lagu saladihii lagu digdhigaya looga baahan yahay. Marka waxyaalahaasoo badan baa horta gaadhaya, qiimahoodu badnaan doonaan oo ugu horeeya.
Waa mahadsan tahay, Asma. Su-aalo badan oo rabay kolley Cabdi baa kusii weydiiyey. Keliya waxaan ku dari su-aal odhanaysa: meel kuu cayiman ood isleedahay alaabtan aad ka keentid miyay jirtaa?
Ha. Waxaan ku qoray inaan labaduba noqon doonto meel halkan Somaliland, wixii farmiska wixii laga helina inaan ka soo dejin doono ama Ethiopia ama wadamada Carabta.
Xageed isleedahay ka keentid?
Waayo khudaarta ama cuntooyinka marba mid bay ku badan yihiin ama laga heli karaa. Soo inaan ka fargaray wax alalay wixii khudaar iyo cuntooyin ayaan isku dayaya insha Allah.
Bakerigana?
Ya, bakeryga isaga waa bakeriskan ka soo qaadanaya.
Marka yani waxaad u habaysanayso ama beer aad xiriir la leedahood leedahay ama aad bakery aad samaysanayso gudaha, yani as a business ahaan aad ku talagalayso inaad samaysataa ma jirto waxaad dhammaan soo wada iibsanayso, dib u iibinayso?
Ma insha Allah waxaan qorsheynaya futureka inaan my own farm ama beers la sameeyo. Marka inta horan sheegay, inta hore aan
Waayo, gabagabo, su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye: qiimihii suuqa aan kaga heli lahaa 40% baan ku dari baa tiri. Then adu meeshaad ka soo iibsatay anaa ka soo iibsan karaa, soo maahan? Marka seed iigu qancin kartaa $100 oo alaabtaan kusoo iibsan lahaa $100 i noqon lahayd inaan adiga ku imaadaan ku siiyo $140, isla alaabtii lafteedii, isla tiradii lafteedii?
Waayo kow saan processka sheegay u marayay, alaabta iyadoo nadiifaad helaysaa, waqti badan kaama qaadista, kaweed ku qaadan karaysa iyadoo moolgaraysano kiilooyadii u qaadan baad helaysaa.
Waa serviceka markaa.
Yes, service.
Mahadsantahay,
exactly, yes.
Asma, aad baad u mahadsan tahay. Mashruuc aad u fiican ayaad la timi. Insha Allah waanu ku hirgeli doonaa. Waxa aan su-aal ku weydiinayaa ta koowaad, halkan waxaad ku soo qortay afar shay oo kala duwan, lacagta investmentkuna waa 10,000, aad bay u yar tahay. Waxay ku filaan karaysaa waa hal qayb oo keliya ayay weliba ku yar tahay. Maxaad ugu tala gashay tusaale ahaan khudradda inaad geliso, hilibka, bakeryga, dairyga, afartaa kala duwan sideed ugu kala qorshaysay dhaqaalaha? Waa su-aasha koowaad, waan kugu soo noqon doonaa wad.
Okay. Horta qiimaha iminka 10,000 way ka badan doontaa intan u baahanahay aan ku sameeyo, 10,000 ay dhaafaysaa. Mid kalaan doonaya ku daro, company kalaan ayaan partnership ama sponsorship la galay oo iyaguna igu soo dari doonaan wixii ay fundraise ama igu dari doonaan wixii iga dhiman. Haddaa la eego productyada, weli ma qorin runtii, mid walba ma qorin. Hilibka intaasa iga baxaysa, kaam intaasa iga baxaysa, weli ma qorin intaas, waayo waxaan u daayay intii qiimaha suuqa ku joogaan aan kusoo qaato.
Marka 10,000, raallihaw, 10,000 mooyaane maxaa kaleed u baahan tahay?
Waxaan odhan lahaa 3 ilaa 4,000 ayaan u baahanahay more, waayo listiga aan pricekan sameeyey kuma soo qorin productiga lacagtiisa kuma soo qorin iyo gaadhigii rentigaan u baahnaa. Labadaasaan ka dhimay, labadaasna waxay u baahan yihiin in lagu daro. Marka kambanigaasaan haystaayo iyo caawin doona ku qoran tahay.
Su-aasha labaad waxay tahay, alaabta aad soo iibsanaysa waxaad tihi Chinaan ka soo iibsanaya macal kuraasta. Maxaa kugu kalifay laba kursi inaad China ka soo iibsato?
Sorry, I think proposal khaldan baan la siiyey. Runtii waan bedelay proposalkii, xataa waan soo hagaajiyey. Laba kursi maaha. Haddaan kaaga jawaabo su-aasha, waxaan u doortay China. Kambanigan aan la shaqayn doono ama ila shaqayn doona, sponsorshipka i geli doona, ayaa kambaniyo badan la shaqeeyo xagga ah, alaabta ii soo dejin doona, talaagadaha iyo waxaan u baahanahay iyo all cards oo dhan, setka oo dhan isoo wada dejin doona. Sababtaasaan u doortay.
Laakiin qiimaha ku qorani waa qiimihii Hargeysa, moogta.
Sorry, proposalka khaldan. Kii dambaan soo dirnaan la keenin.
Waayo.
Bismillahi raxmaan, waxaan doonaya ku weydiiyo, Asma, ma khibrad intee leeg baad u leedahay inaad khudradda iibiso? Ma ka shaqaysay hore adigu? Experience-kaaga wax yar nooga sheeg.
Runtii khibrad badan uma lihi, laakiin marka la eego khudaarta, maxaan ku doortay waxaasoo dhan, anigu shakhsiyan muddo ilaa 5 sano ahayd campaign-aan kusoo jiray, awareness sameynaysay inay dadku more ay saaraan, xoogga saaraan cuntooyinka inay cunaan. Marka runtii khibrad halkaa kama haysto. Waxaan isleeyahay qof kale aad khibrad u leh hawshan u dhiibtid ama kala shaqaysid.
Waa tahay, aad iyo aad ba mahadsanyihin. Waxaan filayaa su-aalihii guddidu intaasay ku egyihiin. Waxaad qaadatay muddo 10 daqiiqa, Asma. Waxaan sugnaa waxa weeye waa wareeggii saddexaad ee qiimeynta barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga oo uu maalgeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqano. Waqtigan waxaan si toosa u wareejinaya xubnaha guddigu bal in mar labaad ay ku qiimeeyaan wixii jawaabahaaga uga baxay iyo wixii barnaamijka ay ka fahmeen. Cabdiraxmaan Buraale, maxaad marka ku qiimeysay Asma?
Waxaan runtii 5 baan ugu daray. Sababtaan ugu darayna waxay tahay si daacada bay u sheegtay inaanay garanahayn barnaamijka ay gelayso. Marka daacadnimadu aad bay muhiim u tahay. Way baran doontaa insha Allah.
Sucaad Yuusuf Odowaa.
Sida intaasaan ku daaya.
Intaasaad ku daysay. Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Saasaan ku dayay aniguna.
Waa tahay. Cabdi Yuusuf Aar.
5 plus.
5 baad ugu dartay. Waa tahay, aad iyo aad baan Asma idinku kugu salaamayna, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Ka Dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Ku soo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynagu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.